Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxay u dalxiis iyo dabaal tagaan goob bilic qurxoon leh, goobtaasi oo lagu magacaabo Xiintoyda Jowhar. Haddaba warbixin aada u xiiso badan waxaa halkaa inooga soo diyaariyey oo tegay wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Intaa dhan ma laga fiirsanayo.
Halkani waa Xiintoyda Jowhar oo reer Jowhar ay ku naanaysaan liidadii Jowhar.
Waan wada salaamaya. Maanta waxaan joognaa xiintada meeshaan bad unaga badliyada intaanu tahaybo badliyada unaga dhan marab badliyada intaanu bad kale ma rabno. Xiintada waa taageersana.
Biyo badan ayaa ka soo burqanaya goobtan, waxaana ay ku socdaan marinka webiga Shabeelle ee Jowhar. Marka uu webiga guro ama biyo yareeyo sidan oo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcada, dhalinyaro ayaa dalxiis iyo dabaal u yimaada goobtan iyada ah. Xiintoyda ama liidadii Jowhar waxa ay shaqaysaa ama loo soo dabaaltagi karaa oo keliya marka uu webigu biyo yareeyo sidan oo kale. Waa meel ku wanaagsan joogitaanka. Jawigu waa mid aad u deggan, indhahaaguna waxa ay qabanayaan oo keliya dad wada faraxsan. Qubays ama dabaal oo keliya looma yimaado goobtan iyada ah. Dhalinyarada ayaa sameeya ama soo bandhiga ciyaaro mararka qaar ay xujo isaga dhigaan, kuwaasi oo lagu dhex sameeyo biyaha. Waxaana ka mid ah ciyaartan loo yaqaano biitiga ama kaalafootada. Bal aynu aragno halxiraalaha wiilkan iyo jawaabta ay ka bixinayaan dhiggiisa. Runtii waa uu waayay qof u soo fura xujadiisa. Tani ayaana qayb ka noqon karta waxyaabaha ku farxad gelinaya marka aad timaado halkan. Inkasta oo khatarta yaxaasyada ay tahay mid joogto ah, haddana kama baqaan goobtan iyada ah carruurta yaryar. Kani waa mid ka mid a carruurta da'aadoodu aadka u yar tahay oo aan kula kulannay Xiintoyda. Waxa uuna nala wadaagayaa kelimadan farxadda xambaarsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaa dadka oo xiintooda qabaysto meesha waxaa degmada Jowhar, Shabeellaha Dhexe. Waxaan qabaysnaa maantana waa Jimca, hala baashaalo.
Mikrofoonka ayaan u dhiibnay qaar ka mid a dhallinyaradii damaashaadka u yimid goobtan oo aad wejiyadooda looga dheehan karayay farxad aan qiyaas lahayn.
Aad iyo aad oo faraxsannaha. Maanta waxaan joognaa Xiintooyda qaybtii hoose. Alxamdulilah, dareenkayga aad iyo aad oo kacsan yahay. Maanta ay tahay Jimco, maanta shiikha Jimcada lala intiga.
Ciyaalka xaafadeena gaar ahaan Balaamados waa ku faraxsannahay maanta xiintooda aan joogno.
Faraxsanahay maadaama aan hubi aan ku qabaysanayno mar kasta hubi eber noqdo saa isaana oo damaashaadna asxaabteeda.
Waa ku faraxsanahay, waan faraxsanahay maanta wiisaan u damaashaad. Anigoo ah Usmaan Cabdullaahi, anigoo ka socda
Cusmaan Madoobe.
Joor.
Anigoo ah igu sawir oo degmada Joor joogo, waxaan joogaa Xiintooyda. Waa arkoosa, waa damaashaada dhalinyartaan dhan. Waa cunayna, waa cabayna, waa damaashaadena.
Anigoo ah Bilaamados, gaar ahaan xiintooda ayaan joogaa. Mar walba saan ayaan xiintooda uu qabaysan doonaa. Kusoo dhawaada maadaama oo xiintooda aan joogno.
Haweenka ayaa goobtani yimaada iyagana si ay ugu qubaystaan goobo dahsoon oo ku yaalla halkani amaba ay ugu dhaqaan dharka. Ariga iyo lo'da ayaa biyo ka caba isla goobtan xiliyadan oo kale. Xiintoyda Jowhar waa goob ku macaan dalxiiska iyo ciyaaraha intuba. Marka aad la kulanto qof reer Jowhar ah oo aad ku tiraahdo waxaan tagay Jowhar, su-aasha ugu horreysa ee uu ku weydiinayo ayaa ah: hebelow ama heblaayoy, ma tagtay Xiintoyda? Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.